Naftii Allawaani Ilaahay wanaajiye, naftii Allawaani Ilaahay wanaajiye, iimaankeedu waafiya, tafsiirka la waafaja, tawxiidka la.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa darsigeennii 222aad oo ka mida duruusteenii ku dhaqanka diinta Islaamka. Walaalayaal, can Umu Salama radia allahu canha can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, sawjaadkii nebiga mid ka mida waxaa laga warinayaa Umu Salama, qaala inuu yihi nebigu: maa balaqa an tu'addiya zakaatuhu fasukiya, waxaalla wixii gaadha nisaabkii sekada Ilaahay uu ku waajibiyey, fa zukiya, ee laga seke bixiyo, falaysa bikanzin, kaasi kanzi maaha, laguma magacaabayo kansiga lagu gubayo qiyaamada. Oo waxaasi amba lacag hadday ari tahay, hadday geel tahay, hadday lo tahay, wixii nisaab gaadha sekadii laga bixiyey kanzi laguma magacaabo. Xadiidkaas Abu Daawuud iyo Xaakim ayaa warinaya. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, waxaa laga warinaya asxaabiga jaliilka ee Abaa Hureyra inuu yidhi nabigeena Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: maa min saaxibi dahabin walaa fida, ma jiro qof hantiila ah oo dahab la haysta amba fido, laa yu-addii minhaa xaqaha, oo waajibkii lagu lahaa sakada aan ka bixinin, ilaa haddii uu jiro idaa kaana yowmu alqiyaama, maalinta qiyaamadu markaay ahaato, sufixat lahu safaa'ixun min naar, safeexado naara oo balballaadhan baa loo soo samaynayaa oo naar ah, oo iyadoo googo-an oo naartiioo googo-an weeye. Fa uxmiya calayha fii naari jahannama, mar labaad baa la kulaylinayaa oo dabka la gelinaya. Fa yukwaa biha janbuhu wa jabiinuh, dhinaca dhabanka, wa dahruhu, iyo dhabarkiisaba waa lagaga dhejinaya. Kulamaa baradat, mar kastoo ay qabowdo, uciidat lah, waa lagu celinayaa. Fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana, maalin dhererkoodu uu yahay 50,000 oo sannadood la dherara ayaa sidaa loo gelayaa. Xataa yuqdaa bayna alcibaad, ilaa addoommaha kiisaskoodu ay dhammaadaan. Fa yaraa sabiilahu imaa ila aljanna wa imaa ila annaar, kadibna waddadiisa naarta la tusa amba ta jannada. Haddii kiisku intaa ugu dhammaado ayaa sidaa loo gelayaa. Walaalayaal, markaa wuxuu nebigu inooga digayaa, aayadda Qur-aankina inooga digaysaa, inaad bakhayl ku noqoto inta yaree foqorada Ilaahay uu waajibiyey ee masaakiinta, in aad bixin weydo. Haddii aad bixin weydana, sidaa uu nebigu caddeeyey salawaatuullaahi wasalaamu caleyhi, Ilaahayna uu caddeeyey, waxaa lagu gubi doonaa qofkaa intoo sida madanaha safeexada laga dhigay lacagtiisii oo lagu kuleeleeyo jahanama ayaa inta xisaabtu socoto oo dhan lagu gubaya. Mar dhabanka lagaga dhejiyo, mar dhinaca lagaga dhejiyo, mar dhabarka lagaga dhejiyo. Waxaa meelaha gaarkaa loo isticmaalayaa dhabanada iyo dhinacyada iyo dhabarka waa ka jeesjeesadkii foqorada uu ka jeesanayey. Qiila yaa rasuul Allah falibil, bal haddii fidadii iyo lacagtii iyo tijaaradii ay sidaa noqotay, bal geela ka warran Nebi Maxamedow, cidda geel leh ee sakada ka bixin weyda? Qaala, dabadeedna nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh: walaa saaxibi ibilin, nin geelihi ma jiro kaasoo laa yu-addii minhaa xaqaha, waajibkii lagu lahaa aan bixinin. Wa min xaqihaa waxaa ka mid ah xalbuhaa yowma wirdiha, maalinta darka in aada listo, oo haddii geelu irmaan yahay in magaalada caddayska looga lisaa xaqeeda ka mid ah, oo xuquuqda laga doonayo hantida sekada un maahee, marti kuu soo hoyatay iyo dadka dawal arxaamta xaq bay ku leeyihiin aan sekada ahayn. Markaabuu nebigu wuxuu yihi: ilaa idaa kaana yowmu alqiyaama, ma jiro nin geel leh saaxiibu ibilah sekada aan ka bixin. Haddiise uu jiro, idaa kaana yowmu alqiyaama, maalinta qiyaamadu marka ay timaado, budixa laha.
Waxaa loogu ballaarinayaa shakhsigii biqaacin qarqarin, meel bannaan oo siman baa beerka loo jiifinayaa. Dabadeedna iyaduna awfara maa kaanat, wuxuu geeli imanayaa isaga oo ka waaweyn sidii hore. Laa yafqidu minhaa fasiilan waaxida, nirig yarina kama maqna. Tadu'uhu biakhfaafiha, cagaheedii ayay ku joojinaysaa. Wa tacuduhu biafwaahiha, afka ayay ku qaniinaysaa. Kulamaa mara calayha uulaaha, tii ugu horreysay markay dhaafto, rudda calayha ukhraaha, tii ugu dambaysay baa soo noqonaysa. Oo marka uu sidaa jiho u dhaafo ayuu soo noqonaya, tii ugu dambaysay bayse soo rogaysa, intii kalena wayse soo rogaysa, oo tii markii hore ugu dambaysay ayaa ugu hor jiidhaysa imika. Fii yowmin kaana miqdaaru 50,000 sana, muddo lagu qiyaasay 50 sano qadarkeed ayuu mar uu ku joogsado iyo maruu ku tunto iyo mar uu qaniino, ilaa awrkii qoorhkahabaa ku jira micida uu gudbo, ayuu cadaabkaa lagu wadaya. Xataa yuqdaa bayna alcibaad, ilaa addoomaha hawshooda ay dhammaato, waxna janno loo diro isaguna. Fa yaraa sabiilahu imaa ila aljanna wa imaa ila annaar. Markaasaa kiiskiisa deele waa cadaab daa'ima marka uu ku haado intii xisaabta qiyaamadu ay socotay kadib. Haddii uu naar mutaystana markaasaa loo diray, haddii kalena jannada la geenaya. Qiila yaa rasuul Allah, falbaqaru waalghanam, bal ka waran kuwa iyagana, lo-da iyo adhiga? Qaala wuxuuhi: walaa saaxibu baqara walaa ghanam, ma jiro nin adhi leh amba lo' leh, laa yu'addii minhaa xaqaha, oo aan waajibka sakada ka bixinin. Sunno laysu cadaabi maayo, khayrkuunbaa kaa maqnaanaya. Ilaa idaa kaana yowmu alqiyaamati, mar allaale markuu ahaato maalinta qiyaamadu ay soo gasho, budixa allaha, sidii geela oo kale waxaa lagu ballaadhin biqaacin qarqarin, meel bannaan oo sisib ah, diri ah, meel kale dheer maa si uu kuugu dhaco miisaanku baa isaga qofkiina waa la ballaarinayaa. Dabeedna meel siban oo bur iyo dhagax iyo meel kala dheer toon lahayn baa la jiifin. Laa yafqidu minhaa shay, waxar yari kama maqna. Laysa fiihaa casqaa, kuma jirto mid geesa leexsan oo aan geesaha la helayn, walaa jalxaau, mid seenyoon, walaa cadbaau, mid gees la. Tandixuhu biquruuniha, geesaha ayay ku daqiijinaysaa. Wa tuduhu biadraafiha, ciddida ayay ku joojinaysaa. Kulamaa mara calayhi uulaaha, tii ugu horreysay markii ay dhaafto, rudda calayhi ukhraaha, ayaa tii ugu dambaysayna kusoo noqonaysaa. Wa fii yowmin kaana miqdaaru 50,000 sana, 50 sannadood muddo maalin 50 sannadood la dherar ah ayay sidaa adhigii iyo lo-dina ay u gelayaan. Maxaad u malayn lo gadooday oo isla kaa jiidhay? Dee waslad waslad waa inay u jartaa. Xataa yuqdaa bayna alcibaad, waxay orgigii iyo ridii iyo laxdii iyo dibigii iyo sacii ay isugu tegayaan qofkii sakada ka bixin waayey muddo 50 sannadood la dharara maalin. Fa yaraa sabiilahu ima ila aljanna wa ima ila annaar. Rawaahu alkhamsata ila Tirmidiyu. Xadiidkaas waxaa warinaya Bukhaari iyo Muslim iyo axaadiidta kaleba wuu ku cadyahay, Tirmidi iyo Abu Daawud iyo Nasaa ay ka mid yihiin. Wa canhu, waxaa laga warinayaa Abaa Hureyra sida oo kale nebigu inuu yidhi: man ataahu Allahu maalan, qofka Ilaahay hanti siiyo, mood iyo noolkay doontaba ha ahaatee, falam yu-addi zakaatahu, isla markaa zakada ka bixin waaya, muthila lahu, waxaa loogu soo miithaalinayaa yowma alqiyaama shujaacan, geesi halaq geesi ah ama maskan dabada isku taaga ee matalan de bini aadamka la dheerartaba marka uu doono, kaas oo kala xoolihii laga dhigaya. Aqraca, bidaaraystay sun awgeed oo aan in yar oo waxba ku lahayn madaxa. Lahu zabiibataan, laba micyoodoo dhaadheer leh. Yudawiquhu yowma alqiyaama, dabeedna luqunta ayaa loogu duubaya. Huma yaakhudu bilahzimey, halkaa lafgadh afka ayuu saa isugu qabanaya. Uma yaquulu, dabeedna wuxuu ku odhanaya: ana maaluka, ana kanzuka, hantidaadii baan ahay, kaydkaagii baan ahay, haye baldhadhanso. Uma tala, nebigu wuxuu akhriyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: walaa yaxsabana aladiina yabkhaluuna bima aataahum allahu min fadlihi huwa khayra lahum, bal huwa sharu lahum, sayudawaquuna maa bakhiluu bihi yowma alqiyaama. Iyay u malaynin kuwa ku bakhaylaya waxa Ilaahay uu siiyey fadliga iyo dheeraadka ah huwa khayra lahum, inuu khayr u yahay, mar hadday waajibka iyo sadaqada sunnaha ka bixin waayeen.
Bal huwa, xoolahaasi waxay u yihiin sharun lahum, shar ayay u yihiin. Sayudawaquuna maa bakhiluu bihi yowma alqiyaama, luqunta ayaa loogu duubi doonaa. Maxaa markaa ile xoolihii oo xadhig laga dhigay maahe, abeesadaa weyn amba maskaa khatarta ah oo luqunta lagugu duubay, oo kolna afka ka ruraya, kolla afka u gelinaya, oo weliba la hadlaya Af Soomaali, af uu garanayo fasiixa kula hadlaya, ana maaluk anaa kanzuk leh baa lagu sallidaya. Axaadiidtana iyo aayadahaasi waxay nooga digayaan hantida Ilaahay uu ku siiyey ee lagu yidhi 200 intaa bixi, 40-ka adhigaa neef bixi, 25-ka geela qaalin yar ka bixi, 30-ka lo-da tabiic ka bixi, macnaa dib yar amba weyl yar ha ku bakhaylin. Haddaad ku bakhaysho dhibtaasuu aakhiro leeyahay. Xataa adduunyada lafteeda nebigu wuxuu yihi salawaatuullaahi wasalaamu calayh, adduunyada maal bad iyo beri midna wax kuma noqdo. Haddii uuse ku noqdo waa sakadii unbaa baabinaysa. Isla Abaa Hureyra waxaa laga warinaya qaal lamaa tuwfiya rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay markii la oofsaday, wastukhlifa Abuu Bakrin, Abubakar bacdahu dabadeedna la doortay, wa kafara man kafara min alcarab, ummado badan oo carabi ay gaaloobeen, qaar ay sekada diideen, qaar ay sanamka caabudeen, ayaa Cumar wuxuu ku yidhi Abibakar: kayfa tuqaatilu nnaas waqad qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam umirtu an uqaatila annaas xataa yaquuluu laa ilaaha ila allah. Cumar baa ku odhanaya Abubakar, sidee baad dadka u laynaysaa ead ula dagaalamaysaa? Nebigu isaga oo yidhi oo caddeeyey, waxaa lay faray dadka inaan la dagaalamo intay ka ashahaadanayaan. Faman qaalahaa, towxiidka cidda ku dhawaaqdaa, casaba minii maalahu wa nafsahu, naftiisa iyo maalkiisa wuu iga badbaadiyey, ilaa bixaqihi, xaqii islaamnimada mooyaane. Oo ilaa bixaqihi maxaa loo jeedaa? Zaanilmuxsinkii, qofkii qof dila, wixii xaddi waa meesheeda, wa xisaabuhu cala Allah. Faqaala Abu Bakr: wallaahi la uqaatilana man faraqa bayna asalaati wazakaa. Ilaahay baan ku dhaartay, waan la dagaalamayaa qofka kala saara zakada iyo salaada. Fa ina azakaata xaqullah, xaqulmaal, zakadu waa xaq lagu leeyahay hantida, salaaduna waa xaqulbadan. Wallaahi low manacuunii canaaqa, wuxuu yidhi Nebi Cumar, Ilaahay baan ku dhaartay hadday waxar yar ii diidaan amba xadhig yar ii diidaan, kaanuu yu-adduunahu ilaa rasuuliillaah, taasoo ay ahaayeen rasuulka wakhtigiisii kuwii bixiya, laqaataltuhum calaa mancihi, waan kula dagaalamayaa buu yidhi Abubakar. Qaala Cumaru: fawallaahi maa huwa ilaa an sharaxa allaahu sadra Abi Bakrin lilqitaali facaraftu annahu alxaq. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan ogaaday buu yidhi, Allah subxaana wa tacaala laabta Abibakar inuu ku sharaxay xaq shay ah. Walaalayaal, xadiidkaa dambena wuxuu inoo caddaynayaa zakada qofka bixin waaye in lagu dilayaba oo lagula dagaalamayo. Marka zakadu waa shay waajiba oo aan la kala saari karin sakada iyo salaada. Bal waa inoo darsigan darsiga xiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Naftii alle waani Ilaahay wanaajiye, naftii alle waani Ilaahay wanaajiye, iimaankeedu waafiya, tafsiirka la waafaja, tawxiidka la.